Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray bayaan uu kaga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay siyaasadaysay, dhaqaalo badanna ku bixinayso in ciidankii Jubbaland ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab ee furimaha hore joogay ay ka shaqeynayso inay inta kasoo baxaan Kismaayo soo galaan. Axmed Madoobe oo arrintan u muuqata ama ay ugu muuqato in la rabo in doorashada uu qabanayo lagu carqaladeeyo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warqadan aad aragtaan oo kasoo baxday maamulka Jubbaland, si toos ahna fariin loogu diray dowladda dhexe ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay tahay khudbadda xasaasiga ah ee madaxweynaha Jubbaland uu ka yidhi hadalkan.
Masaajidka qayladu yeena kasoo yeedhi, masaajidka qayladu yeena.
Masaajidka uu ka hadlay ma waxa uu ula jeedaa masjidkii uu ka dhex khudbadaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fariin u dirayo? Maxay tahay munaasabadda uu halkan ama hadalkan ka sheegay madaxweynaha Jubbaland khudbaddii uu maanta jeediyey ayaan sidoo kale daawadayaal iyadoo faahfaahsan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war yaab leh kasoo saartay doorashooyinka Somaliland. Haddaba muxuu yahay warka ay dowladda dhexe kasoo saartay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland? Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba saaxiibyaal inaad like-ta inoo saartaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilowno. War-saxaafadeedkan aad aragtaan ayaa kasoo baxay maamulka Jubbaland, iyada oo weliba wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ay soo saartay warqadan oo toos loogu weerarayo dowladda dhexe, laguna eedeynayo inay ka shaqeynayso in carqaladeyn ay ka sameyso deegaanada Jubbaland. Waxaana lagu yidhi sida tan war-saxaafadeed: Tan iyo markii Jubbaland ay bilowday howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagaga ciribtirayo khawaarijta dowlad waa dowladda Jubbaland waxay keli ku ahayd, ayaa layidhi, dadaalka ku baxay howlgalka iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaaladii u dambeeyey ee ka kala dhacay 6dii November 2024 iyo maanto ay tahay 9-ka November 2024. Dagaaladaas oo ka kala dhacay deegaanada Orgiyow iyo sidoo kale Buulo Xaaji ee gobolka Shabeellaha, waa dabcan Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn xagaldaacin ugu waday howlgalkan muddooyinkii u dambeeyey oo ay ka mid tahay inay xakameyn weeyaan ama ay xakameyn waayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee kasoo baxay aagagii lagu ogaa, islamarkaana dowladda Jubbaland waqti badan ay gelisay sidii ciidamadaasi ay ugu noqon lahaayeen furimaha hore ee dagaalka, balse ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku howlaneed, ayaa layidhi, inayna marnaba ciidamadaasi dib ugu celin furimihii ay kasoo baxeen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada halkii ay dib u celin lahayd oo ay ugu celin lahayd furimihii ay kasoo baxeen, hadda waxay ka shaqeynaysaa sidii ay ugu kala furi lahayd qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, iyada oo lacago ku bixinayso sidii ciidamadu ay uga soo bixi lahaayeen furimaha dagaalka oo ay usoo geli lahaayeen magaalooyinka waaweyn sida caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, iyada oo leh dano siyaasadeed, ayaa layidhi. Weerar toos ahna dabcan lagu qaaday. Dowladda Jubbaland waxay ka digaysaa, ayaa layidhi, cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaas, waa ka dhalan karta arrintaas oo ay ka mid yihiin inuu fashilmo, ayaa layidhi, howlgalka socda, islamarkaana amniga deegaanada Jubbaland ay ka mid tahay magaalada Kismaayo uu faraha ka baxo. Waxaan ogeysiineynaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamada furimaha ku jira kaga soo saarayso, iyadoo adeegsanaysa awood dhaqaale iyo isku dirka beelaha, inay ka dhalan karaan, ayaa layidhi, barakac bulsho iyo dagaallo sokeeye oo dib uga bilowda deegaanada Jubbaland. Fariintan ayaa waxa ay tahay mid si toos ah Jubbaland ay ugu dirayso dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana markan u muuqda mid wajahaya culays siyaasadeed iyo mid Amni oo dhinaca dowladda dhexe uga imaanaya, sida ka muuqata warqadda ay Jubbaland soo saartay. Haddaba dhinaca kale, waxaa maanta munaasabad lagu dhaarinayay qareenno Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad sharciga bartay ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana ka qayb galay. Dad badan ayaa aada u maqlay hadal ah "masaajidka ha ka dhex khudbadayn keli ah", iyadoo dad badani ay u fasireen hadalkaasi in loola jeeday inuu Axmed Madoobe kaga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaan rabaa, daawadayaal, min bilow ilaa iyo dhammaad khudbaddii Axmed Madoobe uu jeediyey inaad ila daawataan ee daawasho wacan.
Masaajidka qayladu yeena ka soo yeedhi, masaajidka qayladu yeena ka yeedhi. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay "I will resign", waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waayo, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, gadaa ka bax. In garsoorku yahay mid aan marna laga maarmi karayn, marnaba aan laga maarmi karayn, oo udub dhexaad u ah nolosha, jiritaanka dowladnimada iyo xataa wada noolaanshaha dadka laftirkeeda. Adiga marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamadii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka, garsoorka, garsoorka cadaalad buu u baahan yahay. Weliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla, dacwadaha 80% waa dhul. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, ama ha noqoto guddiga adeega garsoorka oo guddoomiye ugu horeeya iyo xeraalyaha, ama ha noqoto wasaaradihii ka caawinayey, ama ha noqoto hay-adaha kale ee caalamiga ee nagala shaqaynayay, in la soo xulo oo la raadiyo si loo helo adeeg hufan oo gobolka Gedo ka jira. Saan ognahay, garsoorku waa waxa ugu muhiimsan dowladnimadu. Saddex rugni bay ku dhisan tahay oo garsoorku mid ka yahay: waa fulinta iyo hay-adda sharci dejinta ama baarlamaanka iyo garsoorka. Waa institution madax bannaan oo labada kale la mid ah. Ummaddu haddayna garsoor helin, waxaa dhinaanaya dowladnimada, xataa nolosha bini aadamku. Marka la joogay miyiga ee dadka ayna dowladnimo xataa shaqo ku lahayn, waxaa jira waxay lahayn waxa la yidhaha xeerbeegti, odayaal, culimo. Masalo walba waa la yaqaanaa cidda loo diray. Hadday shareeco noqoto oo wax jaraaxa iyo dhaawac iyo diye iyo ku saabsan, culimaa loo diraa. Hadday noqoto wax gar ah oo dadka dhex marayana, waxaa jirtay dad geed fadhi ah oo ay u diri jireen dadku, waa dadka miyiga ku nool ee aan haysanin markaa tasiilaadkan iyo facilitationkan ay helayaan dadka magaalooyinka iyo dowladnimadu. Taa macnaheeda waxaad garanaysaa inay garsoorku yahay mid aan marna laga maarmi karayn, marnaba aan laga maarmi karayn, oo udub dhexaad u ah nolosha, jiritaanka dowladnimada iyo xataa wada noolaanshaha dadka laftirkeeda. Sababtoo ah waxa ugu horeeya, waxa ugu yar qoyska dhexdiisa iyo khilaaf ka yimaadaa. Haddaanu qoyska dhexdiisu cadaalad helin, wax u kala gar qaada oo cadaalad u sameeya, macnihii waxaa weeyaan dee waxa ka sii weyn oo kale ma jiri karayo. Dowladnimaduna waxay ka bilaabmaysaa waa usrada, qoyska hoosey ka bilaabmaysaa. Garsoorkii markaa qoyskiibuu galay. Qoyska ugu waa qoys, family, oday, haweeneydiisii, caruurtiisii, halkaasaa garsoorka u baahan oo ugu horeysa. Waxaa soo raaca markaase waxay noqonaysaa mujtamacii iyo xaaladiisu say noqotay, qaabka u noqonayso. Qofka marka la dhaariyo, mas-uuliyad baa fuulaysa. Weliba haddana in cadaalad isaga laftiisa la bido oo uu yahay qofkii cadaaladda loo soo doonanayay waa wax adag. Qofka cadaaladda loo soo doonanayay hadduu isagoo cadaalad darro sameeyo ama wax kale uu la yimaado, waa dhibaato ka weyn. Fasaadka ay la imanaysaa wuu ka wen yahay fasaadka qof kaleoo kale o dhan uu geysanayo. Mar waa mas-uuliyad amaam Allahi laydin weydiinayo. Waxaa la idinku dhaarinayaana waa musxafkii Qur-aanka ee munasalka ahaa, waa kalaamkii Rabbi. Waxa idinka yimaadiya waxaad la timaadaana waad garan kartaan macnaha uu samayn kara iyo sida uu yeeli karayo. Taa marka waxaan rabaa inaad taxadirkeeda samaystaano, aada ka rur sheegtaan. Waa shaqo culus. Mujtamaca aada rabtaan inaad garta u qaadaan ood xukuntaan ood wax ka samaysaanna, mujtamac isaga lafsaa fasaad badani ka yimaada. Sababta waddankaana fawdu muddo badan kusoo jiray, dagaal sokeeyaa ka dhacay, Sistamkii dowladnimaa burburay, wax badan baa hallaabay. Waxaad ogaataa mujtamacu laftirkiisu ma noqonayo dad kulligii saaad ugu garqaadayso ay gartu kuula timaado. Marka ugu horeyse lagu soo magacaabo waa lagu hambaliyey, sooriyaa lagu keeni, hadiyad baa lagu keeni. Shalay wax lagu keenaya ma aha. Hadiyadda iyo sooriyada lagu siinayo iyo waxa soo dhaweynta lagaga dhigaya waa albaab naareed oo laguu furayo, albaabkii cadaabka yaa laguu furaya. Waxyaalaha ugu badan ee dacwadda idin wajihi doonta waxaa ugu badanaysa waa dhul iyo guri iyo ishaysasho. Way yaraan doonaan hadda waxyaalaha uu jaraaxa ka yimaada iyo nooca falalka noocaasa ku yimaada, ama qaar waxaa laga yaaba maxkamada ciidanba inay u yimaadaan, laakiin waxa idinka idinku badani ama beer ha noqdo ama dhul banaan ha noqdo ama guri ha noqde, waa hantida noocaas ama guurtada. Mujtamaca aan ku nool nahay een rabno inaan cadaalad u samaynaay waa mujtamac 30 sano ku dhowaad waxa uu ku jira dowlad la-aan, cadaalad la-aan. Kii xoog badan baa qorigaa wax xukumayay. Adiga marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamadii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka, garsoorka, garsoorka cadaalad buu u baahan yahay. Weliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla, dacwadaha 80% waa dhul. Wax kalaa jira, dhul baa ugu badan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga macadka tababarka garsoorka oo aan leeyahay waxaan u baahannahay mar walba in la helo inta qofka dibad loo qaadi lahaa, meelo kale lagu soo tababari lahaa, inaan deegaanada isugu geyno oo tababaro la isdhaafsado, oo weliba ay noqoto xataa maxkamadaha qaarkood in la qaado. Oo maanta maalan maxkamadda Beled Xaawo qolada joogta intii kuwa Dhoobley loo geeyey la bedelo, kiisaska Dhoobley ay maanta reer Beled Xaawo qaadaan, ilaan dacwadihii waa wax yaalo, galalkii way furan yihiin, kuwana ay qaadaan oo dad ka dhaga xidhan waxay garanayaan markaa dukumentigan la raacayo dacwadu say u qoran tahay waxa laga raacayaa. Dadka aan garanaynin dee sidan ay waxu yeelaan bay u qaadayaan. In xataa mararka qaarkood la isweydweydaariyo kiisaska qaarkood ay noqoto in loo adeeg isku dhafa iyo garsoor wada jiro, xeerlaalintiisiiyo intii loo diro meelo inay shaqadaa qabtaan. Garsoorku waa lafdhabarta dowladnimada, waa lafdhabarta ummadda iyo shacabka. Ha laga taxadaro cadaalad darrada garsoorka ka timaadaay iyo cadaalad darrada suldada marka cidda riyaasada haysa ka timaadaay way ka awood badan tahay midda ka timaada qofka shaqaalaha caadiga ama maamulka caadiga. Maamulka degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda degmadu isku ciqaab ma aha, isku awoodna maaha. Kan guddoomiyaha degmada khaladka ka yimaada iyo kan maxkamadda khaladka ka yimaada isku culays maaha, isku miisaan maaha. Waa meeshii loo soo cararayay. Masaajidka qayladu yayna ka soo yeeli, masaajidka qayladu yayna ka yeeli. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay I will resign, waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waayo, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, gadaa ka baxa. Laakiin aakhira la-aan iyo adduun la-aan ha isku darsan. Kulamaa aada cunto adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga ad ka tegaysa. Markaad isku daydo inaad musuq maasuq iyo eex iyo laaluush aad tirahdo waxbaan ku qabanaya, waxaad ogaataa luqmada xaaraanta eed afka gelisaad ilmahaaga siisaay waa wax reerkaaga ku dambayn doona. Mujtamacuna waa mujtamacaas fasahaaday ee qof walba maanta laaluushka loo keenayo. Laaluushku iyo in loo keenayo cunsurka Soomaaliga jinsigu hadda kaga jira. Marka bal Ilaahay idiin fudaydiyo, waa Ilaahayna waan idiin baryeynaa insha Allahu. Dad dhalinyar oo dhalinyaro aada u badan tihiin oo maanta doonaya inay waktigooda iyo mustaqbalkooda iyo aragtidooda intaba ay sii dheereeyaan ay wax badan, Ilaahay idiin fudaydiyo. Taasaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida aad daawateenba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta jeediyey hadalkaas aad daawateen, isaga oo ka hadlay xilligan iyo sidoo kale yacni sida ay muhiim u tahay dadka sharciga bartay inay si cadaalada dadka ugu cadaalad falaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday Somaliland inay qabtaan doorashooyinka, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ay natiijo kasoo baxdo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ayaana arrimahaasi ka hadlay, iyada oo sidoo kale dhinaca kale Somaliland ay horey u sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo aysan arrimaheeda doorashooyinka iyo arrimaheeda gudahaba aysan kala macaamileynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. 13-ka bishan ayaa la rajeynayaa in Somaliland ay ka bilaabato doorashada, iyada oo hardan culus hadda uu dhex marayo Ciro iyo Biixi oo ah labada musharax ee ugu waaweyn, Biixi oo hadda xukunka haya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo isagu hardan adag la gelaya Muuse Biixi si uu xisbigiisa Kulmiye waa Wadaniye uu doorashada ugu soo baxo. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenii wararka ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.